Waxaa intaas uu ku daray inaysan ka leexan doonin aragtida dadka shacabka ah iyo inay shacabkooda ay difaacaan. Weliba si nabad ayuu sheegay in mowqifkooda ay ku muujinayaan. Waa maxay maalinta Qudus? Magaalada Teheraan oo caasimadda dalka Iiraan ah ayaa Jimcaha ugu dambeeya bisha Ramadaan loo dabaaldegaa munaasabadda maalinta Qudus, iyadoo ay jirto xaalad xasaasi ayayna kusoo beegantay munaasabadan. Dowladda Iiraan waxay isku dayeysaa inay muujiso midnimo gudaha ah, gaar ahaan kadib markii Mujtaba Khamenei loo magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan, iyadoo isla waqtigaasi weeraro ay weli ay socdaan. Madaxweynaha dowladda Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta kale ee goobta ka hadlayna waxay sheegeen in midnimadooda ay sii xoogaysan doonto, dagaalka ay sii wadi doonaan, iyagana ay yihiin cidda guulaysanaysa. Dhinaca kalena, ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay weli ay ka hadlayaan markabkii Maraykanka uu lahaa ee US Abraham Lincoln lagu magacaabo. Inkastoo Maraykanka uu beeniyey hadallada ilaalada kacaanka ka soo yaray, haddana mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay leeyihiin markabkaasi waan beegsanay, dib ayuuna u laabanayaa. Maraykankana wuxuu yidhi warkaasi waa mid been abuura. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like, share muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Qaar ka mid a saraakiisha dhanka amniga iyo khubarada Israa'il ayaa waxay taagan yihiin weerarka ka dhanka dowladda Iiraan waxaa la bilaabay iyada oo aan waaqiciga la isu sheegin. Saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'il ayaa waxay qireen in weerarada militari ee lagu qaaday dowladda Iiraan la fuliyey iyadoo uusan jirin qorshe siyaasadeed ama mid istraatiiji ah oo cad oo ugu yaraan lagu bedeli karayo nidaamka talada haya, ama ugu yaraan lagu keeni karayo oo lagu abuuri karayo mashruuckaa ka duwan. Warbixintan oo laga soo xigtay saraakiisha dhanka amniga waxaa lagu sheegay in arrintan aysan suuragal ahayn in si deg deg ay u dhaawacdo awoodda militari ee dowladda Iiraan in la burburiyo xarumaha gantaalada laga soo tuuro, ilaa iminkana aan lagu guulaysan yareynta awoodda ciidamada cirka ee dowladda Iiraan. Si kastaba, saraakiishu waxay sheegeen inaan si dhaba loo diyaarin qorshe ku saabsan waxa dhici doona haddii nidaamka dowladda Iiraan la daciifiyo ama ugu yaraan la burburiyo oo laga adkaan waayo. Taasina waxay walwal ay ku abuurtay saraakiisha iyo xubnaha gudaha ee Israa'iil. Warbixintu waxay muujinaysaa in walaac siyaasadeed iyo mid militariba uu ka jiro gudaha Israa'il, kaasi oo aanan caddayn ilaa iminka cidda bedeli karaysa nidaamka Iiraan. Fowdo iyo dagaal sokeeye haddii uu dhaco, qorshaha Israa'iil kaga degsan arrintan iyo maadaama Iiraan laga adkaan waayaba, tallaabada xigta ay qaadi karayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Mar walba oo aad dagaal gasho ama aad doonayso inaad wax fuliso, qorshe la'aan way adag tahay inaad wax qabato. Weliba waxaa la yidhaahdaa, markaad doonayso go'aan inaad qaadato, waa inaad laba dhinac wax ka eegto, faa'iidada iyo khasaaraha, kadibna isku miisaanto oo aad qaadataa tan kuugu wanaagsan. Laakiin qaadashada go'aanka ka hor waa inay kuu caddahay waddooyinka aad maraysid haddii tan ay kaa soo xiranto, halka kale ee aad aadi lahayd. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.